Iyadoo uu si rasmiya u bilaabmay wareeggii labaad ee ololaha doorashada madaxtooyada ayaa maanta waxa uu lahaa maalintiisa labaad xisbiga mucaaradka Wadani. Magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal waxaa khayriyada Boorama isugu yimiday kumanaanka kumanaanka taageerayaasha kala duwan ee xisbiga mucaaradka ee Wadani uu ku leeyahay magaaladaasi Boorama, waxaana shacabka halkaasi kala soo qaybgalay isla markaasina kula dabaaldegay murashaxa madaxweyne ee xisbigaasi Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cidho, iyo murashaxa madaxweyne ku-xigeenka ee xisbigaasi Wadani, Ambasadar Maxamed Cali Aw Cabdi, saraakiil sarsare oo ka tirsan xisbigaasi Wadani. Waxaana ay taageerayaasha kala duwan ee xisbiga mucaaradka Wadani ay dhoolotusyo kala duwan ay ka dhigeen wadooyinka halbowlaha magaaladaasi Boorama, iyagoo markaasina isku soo abaabulay si xirfadaysan. Ugu dambeyntii waxaa laisugu soo biyo shubtay xarunta khayriyada magaaladaasi Boorama, halkaasi oo shacabkaasi khudbado kala duwan loo jeediyey.
Aad muujiseen cududiinna taageero ee aad u haysaan xisbiga Waddani. Waxaan aad ugu faraxsannahay ka soo qaybgalka wanaagsan, sidaad isu abaabusheen, sidaad diyaarka ugu tihiin inuu xisbigiinnu guulaysto. Waxaannu jecelnahay farxadda inaannu idinla wadaagno.
Waxaanan maanta anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya aan idiin sheegayaa inaan anigu maanta ka mid ahay xisbiga Waddani oo aan u shaqaynayo oo aan doonayno inaannu maanta horumarkeeda gaadhno, insha Allah.
Cabdiraxmaan ha guulaysto, Cabdiraxmaan iyo ku-xigeenkiisu ha guulaystaan.
Inoo ballana warqadoon meel ku wada ridna, inoo ballana madaxdeennoona yidna, inoo ballana sidaasa inoo ballana.
Xisbiga Waddanina in doorashada aad siisaan, sow sidaa iskuma ogin?
Madaxweyne Cirraha la taageero. Nida la sameeyey ee tahriibayaashu ku qarraqmaan iyuu Kulmiya maanta badda dhex dhigay. Ha qarraqmina baan leeyahay.
Ha guulaysto, ha guulaysto, idinkuna guulaysta.
Waa Waddani, waa Waddani, waa Waddani.
Talena ma sheegin. Mar haddaa Waddani doorateenoo saa ugu soo baxdeen, fartiinnana ay ku xidhan tahay, aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa.
Murashaxa madaxweyne ee xisbigaasi Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cidho, iyo murashaxa madaxweyne ku-xigeenka ee xisbigaasi Wadani, Ambasadar Maxamed Cali Aw Cabdi, oo halkaasi ugu dambeynta shacabka kala hadlay ayaa waxadladoodii ka mid ahaa.
Maxaa inoo ballanaa? Maxaa inoo ballanaa? Ayaan ka kaxaynaynaa waddanka, Kulmiyaan beddelanaa, alfarteenna waa Waddani. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Awdal ha guulaysato, Somaliland ha guulaysato, Kulmiyo kadeedkiisa hayna dhaafo, hayna dhaafo. Beddeluu, beddeluu, beddeluu.
Maxamed Xasan Sherbere, Somali News, magaalada Boorama.